Maxamed Cabdilaahi madaxweynihii ugu safarka badnaa muddadii 10-ka bilood ahaa ayuu joogay.
Haye.
Hal safarna wax dee inoo soo kordhiyo wax inaga dhacay midna lama hayee. Dee waa la yaaban yahay, waa dhagabeelu.
Haye.
Hal kelmad oo wara ma hayno, oo war haddaad hayso waad nagu kordhin kartaa.
Haye.
Qodobka xiga walaal, waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan Ciro haddii isagoo aan ictiraafsadin uu yidhaahdo waxaan Etoobiya u saxiixayaa baddeenni in Etoobiyaan soo galo, miyaa taageersantahay? Bal ku soco qodobadan oo dhaqan ima barwaaqa.
Inaadeer, horta safarka madaxweynaha, inaadeer, madaxweynayaasha horeba way safrayeen. Diirad gaaroo madaxweynaha haysaa ma jirto. Madaxweynihi hore wuu safrayay, Alla u naxariisaygina waa safri jiray. Inaadeer, anaa runta kuu taabanaya. Garaad, dee Alla u naxariisagii TikTok laga duubayo waxbaan jirin. Dee inaadeer, waa la safri jiray, laakiin dalkeenna dantiisunbaa inaadeer loo safri jiray. Ciraa safraya, Muusaa safray, Alla u naxariisagii baa safri jiray, Riyaalaa safri jiray, ka dambe ka dambeeyana inaadeer wuu safraya. Horta ta safarka taasaan ka hadlayo, dan qaranku leeyahay baa loo safraya. Dee madaxweynuhu reerkooda uma soo adeegayn walaa. Waa ta koobaad. Waad arkaysa shirarku kaga qayb galay cimaaraadka, Gadar buu tegay. Inaadeer, indhaha yaan waxba la isqaban. Ta safarada taasaan idinka leeyo. Dee madaxweynuhu iyo wuu safraya, maalinba wadankii laga casuumin tegaya. Inaadeer, danta qarankiisa iyo dalkiisaan uu tegaya. Etoobiya inaadeer soo noqotay, Etoobiya dee dan buu
May Asmay, intaanad qodobkan dhaafin, lix safar buu madaxweynuhu baxay baan ku yidhi. Kaa Etoobiya iminka uu
Dee imise madaxweynaha safray?
Ha iga degdegin, ha iga degdegin, ha iga degdegin, ha iga degdegin walaal. Su-aasha ha ka dhuumanin, aad su-aasha caadifad ha ku salaynin iyo kuwii horeba waa tegi
Caadifadi ma jirtaa? Wad waan kaaga jawaabaa.
Horta inaad dhegeyso dii, horta inaad dhegeyso dii. Waxaan ku weydiiyey, madaxweynayaashii hore markay baxaan, afhayeenka marka la baxayo waxa loo baxayo sheegi jiray ama marka lasoo noqdo. Tan waxna laynooma sheegin. Lixdaa shan safar baan ku idhi, dadkii way dhegalayihiin. Qodob iyo laba nagu kordhi haddaad nagu dhaanto wax inoo soo kordhay. Hana odhan kuwii horeba waa bixi jireen.
Inaadeer macaan, haddaba dhegeysanaa, kaaga jawaabay. Safarkiisii ugu horreeyey uu tegey ee cimaaraadka laga casuumay muxuu soo kordhiyey? Waa kii hadlay madaxweynuhu, sheegay wuxuu soo kordhiyey ee caalamka Somaliland ka gaday, afgaal iyo af islaamba kula hadlay. Waad ogeyd. Inaadeer indhaha iska tirin garaadow. Inaadeer, xaqiiqda indhaha lagama rido. Haddaad qabiil doonaysid inaad sidiisa u ataagtid, haa, ataag, laakiin Ciro dalkan wuxuu u qabtay shirarku la soo
Daahedha qabiil kuma weydiin, madaxweynihii qarankaynu dooranaan ku
shirarku u soo kulmay. Inaadeer eeg, shirar buu ninkani ka qayb galay. Afhayeenka madax wuu hadlay madaxtooyada.
Muudgal, Xamse, muudgal.
Inaadeer muud gala.
Intaas dhamaystay.
Ku dhacay.
Ha, muud gala inanta, muud ka gala, muud ka gala.
Inaadeer, wuu ka hadlay madaxweynuhu, wuxuu qabtay iyo wuxuu doonayba wuu ka hadlay. Ciddaan dhegaysanay dhagala iyaday u taallaa walaal. Ta Itoobiya maanta joogtaa laga wada hadlaya, taa waa laga soo gudbay. Wuxuu ka hadlayna madaxweynuhu ka hadlu soo faa'iiday waa la sheegay.
Asmay, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaadeer dhegeyso mashruuciyada inaadeer.
Adoo su-aashaada kusii wata, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkan shacabka Somaliland miyaanay madaxweynahooda falanqayn karin oo kasoo horjeesan karin? Haddii kasoo horjeestaanse
Haddii lasoo hadal qaadaba qabiil baa la hadal hayaa.
Eeg maya, inaadeer falanqayntu waa halkeeda. Eeg, laakiin in la yidhaahdo madaxweynuhu intaasoo jeer buu safray, kuwii horeba de way safri jireen. Safar maxaa ku dhex jira inaadeer? Safarkuma wax weynba? Safar inaga faa'iido inoo leh haddii la safrana, madaxweynuhu dee ma soo adeegayo. Safar faa'iido le unbuu de inaadeer safraa.
Dee faa'iidadii maxaa ka mid a? Maxaa ka mid a faa'iidadii, Asma?
Dee waa tii adduunka in lagu geeyey oo Maraykanku kuu soo jawaabo yidhi Somaliland waa dal baa dee ka mid ahay.
Naqanciyo.
Uu Soomaaliya meel aanay ka hadli karin uu ka hadli yidhi anigu Somaliland baan ahay, Soomaaliya layma.
Bal Horta Asmay, inaad ifahanto isku day walaala. Anaa muudka ku saaray walaale, raalli ahow. Inaad ifahanto isku day.
Anigaa muud ka baxaya.
Bal muudka gala, muudka gala. Inantaasaa hadalka wadatay. Asmaay, waad ku hagaagsantahay dowladda inaad difaacdo, muxaafid noqoto, waad ku hagaagsantahay, laakiin inaad dadkii qancin weydaabaa xun. Kulmiye, xusbigii Kulmiimka Muuse Bixi 7 sanuu fadhiyey, hadduu ugu bato toddoba safar buu baxay. Cirana 10 bilood buu joogaa, safarkii lixaad buu baxay. Faa'iidana ma sidne, kii horeba wuu bixi jiray. Saad noo qancinaysaa? Ilaa ma dhigina dad soo jeedaan oo dadkii madaxweynaha doortay baanu.
Soo dhegeysa, anaan ku jawaabay inaadeer. Waa la safrayaa, dalka dantiisaana loo safrayaa. Iminka anigu jawaabta halkan kuugu soo koray waxay tahay, mar hore aan ku daawanay lifekaaga adigoo leh madaxweynaha waxaa lagu soo dhaweeyey xeradii ciidanka Etoobiya, adoo halkan kale ka maqlay gabadh kula booday. Inaadeer, madaxdu way safraysaa, dalkana waa loo safrayaa inta la helayo ictiraafkiisa iyo la helayo mashruucyaha dalkeenu ku horumaraya. Inaadeer, waa la safrayaa, waa la tegayaa, dowladaha heshiisyaa lala soo kala seexanaya. Inaadeer, safarku iyo ku dhibi. Hadduu Muuse intuu joogay 7 sano uu joogay toddoba jeer safray, de isagiyo isagay u taallaa walaa.
Laakiin ninkan Cabdiraxmaan Daacad baa la idhaa walaa.
Aad baad u mahadsantay. Aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Arniyo anigu aan laba qodob ka yara dhaho.
Niyow, dadka labaa iskaga khaldan inay fahantaan isku daya. Hadda ku siinaya Xamsow, adiga ale maadaamaad markii hore dhacday. Dadka labaa iskaga khaldan. Dadkii markaad weydiiso madaxweynihii aynu dooranay muxuu inoo wadaa, muxuu inooga shaqaynayaa, safaradan badanuu baxay, maxaa inoo soo kordhay, maxaa inaga khasaaroobay, ilaaha amuurtii dadkii qolaanay waxba ka falaqayn karayn. Qabiil wax la yidhaahdaa ku buuxa, dhibaatadan baa haysata. Qofka markiiba wuxuu la soo boodayaa caadifad, kii horeba wuu tegi jiray, kii horeba. Annagu ka hore maanu weydiin, ka dambena maanu weydiin. Waxaanu dadka su'aalaynaa, war madaxweynahaynu dooranay wuxuu baxay 6 jeer 10kii bilood, bal noo jawaab, maxaa faa'iida ah, maxaa khasaara ah?
Afartii qodob.
Markaad weydiiso kama jawaabi karaya, mid horoo tegay buu kula qabanayaa. Waxaana waxaa ku kalifaysa caadifad quluubtiisa iyo qalbigiisa ku jirta iyo erey odhanaya odaygu waa adeerka oo qolo oo meel ka dhex arko. Innaguna dhammaanteen muwaadin baynu u aragnaa madaxweynihii dalka ah, ise waxaynu daba sidnaa xisaab, xisaabtii baanay fahmaynin boo wadiba karayn oo reernimaa ka hortaagan iyo balaayiyo baas kale. Bal Xamsow, ku soo dhawow, maxaa kuu muuqda adiga ma barwaaqo?
Garaad, waxaan ku darayaa afartii qodob.
Warni horta saaxiib aad baan ku salaamaya Garaadow. Suldaanna waan salaamaya, Suldaan Sarmiye, dhammaan ragga kale halka saaran baan salaamaya. Ma horta haddaan kusoo dhowaado horta Somaliland, dee Somalilantii hore iyo madaxdeedii hore haddaynu halkaa kaga soo gudubno, dee imika wixii yaalla oo aynu ka wada hadalno tan hadda taagan iyo systemkan amaba xukuumaddan hadda waddanka haysata. Horta xukuumaddu waa la dhaliili karaa oo taa waan kula qabaayo ah new haddii xukuumaddu ciddii dhankay doontaha ka timaadee xukuumadda la dhaliilo, dee waa wax xukuumaddu qabiilna kuma joogto, reerna kuma joogto. Dee iminka Cabdiraxmaan Ciro kale marka la eegayo, madaxweyne Cabdiraxmaan dee waa madaxweynihii percentageka ugu badnaa ay bulshadiisa wada u codeeyeen. Cod aqlabiyadeysanoo weliba codkii ugu badnaana kursiga uu ku fadhiyaa, kursiga uu ku fadhiyaa.
Warheedhaha lambaro yaryarunbuu odhanayaa isku toosiyo, dabeedna lambaradii baa isgeliba waayaya. Warbar shaashada garaaca, ciladu ma shaashad la'aanta? Wardee shaashada garaaca, meesha maxaa naga ceebaysa? Warbar soo noqo Xamsow. Warheedhe niyo dhibaata taagan, lambaro yaryar oo uu TikTok had iyo goor soo daayo buu odhanayaa isgelgeli oo aydhar iyo Baas iyo ka.
Maye. Garaadow deena garaadow ka daadaya meelaha qaar hataa taabanaya.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, si fiican ku maqla. Haa, kusoo
Ninka kale.
Si fiican saaxiib garaado, laakiin dee meelaha qaar hataa meelaha qaar waa ku maqla, waa ku maqla.
Shaashadda ma aragta yaa?
Haa.
Dadka hoosta ku dadka hoosta ku garaaci kara, dee qofka daaqada ku saaran kuma garaaci karo.
Shaashaddu Wareedhe mana maqlay? Wareedhe, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqla, Garaad Maxamed.
Walaal, adiga maaha, adiga maaha, ninkan aan sheegaya.
Haa, waa ku maqlaya aniga.
Inadeerow, shaashadda ma aragtay? Shaashadda. Shaashadda moobilka ayuu wuxuu soo saarayaa wax marka TikToka in doora lagu jiro xisaabahoo uu ku odhanaya isgelgeli oo ka iyo i iyo balaayo midaba yaryaroo huruud iyo akhtara leh. Weli leef ma gashay TikToka?
Maya, ma iska gelisid markaa dee maxaad aniga iga sheegaysaa?
Waa wax la isgelgelin karaya maaha, koombooyin baa xitaa ku jira kuwa caanaha lagu shubtaa.
Maya, dadka eeg, dadka hoosta garaaca lagu dhahaa inaan horta miyaadan Habar jecladii caadiga ahayd miyaadan
Abiil ba laga qaatay.
Ambiil maaha, ambiil maaha, maaha waxyaabahaaba.
habar jecladii miyiga ku noolay
War saaxib horta war Garaadow waxaan ku dhacan filayaa.
Dadka hoosta garaadow, dadka Garaad Maxamuudow, dadka hoosta ku garaaci karaa filimka fahanna.
War heedha, ninkan maxaa ka khaldan? War maaha shaashad garaacis iyo waxana waa wax TikToku soo diro.
Dee iska daa, maxaa kuu diray? Waa iska
Dee meesha xidhmayso waa inaan kor u tuuro, dabeedna aad daadataan.
Haa, dee inta kuu soo diraan bay qoran karaan.
Waxaa samaysaa markaas oo kale may daaqada marka saas haddii mar dambe kugu dhacdo daaqadoo dhan intaad xidha haddana dib soo fur.
Ka dhac waa laga dhacaa dee.
Haddaad dib u soo furto
Haba taaban haddii TikTok
Warmayna
walaale, dadkii daawanayay idinkaba waan idin waaya.
Ay garaad, anaa wax fahansiinayay, maxaa garan maxaa deeqo weye.
Hay. Hay.
Waxa weeyaan dad aad u badan oo ku daawanayaan wixii garaasa uu soo saarayaan waxa weeye ama ina gafti lagu diro ama ina garaasa garaab wanaagsan lagu diro ama xabad diyaar ama waxaas lagu diro.
Hay garaaduna dadka hoosuna dadka hoosta joogaa shaashada ha garaacaan mar walba inta commentiga qoraysa maaragtay shaashada ha garaacaan
Waxaas baa
Walaale waa kuwaa garaac.
TikTok ku kacaan mugti. Dee hadday garaacayaan hadday garaac hadalkay ku garaacayaan mugti garaadow.
Walaale walaale Maya, weydaani fahminba, dadku shaashadda way garaacayaane wax uu yidhaahdo TikToku isgelgeli baa meesha soo fuulaya shaashadda.
Dee waxba ha isgelgelin inaad maxaad isu gelgelinaysaa inaad
Waa bal cilmigan Ilaahaye isgelgelintan idinku eega. War isgelgeli buu ku odhanaya, haddaad isgelin weydo qasab meesha way banadnaanaysaa.
Waryaa, war garaadow, garaadow.
Haa.
Inaad haddaba ha isgelgelinine dadka hoose u sheego waxaad tirahdaa bal waxa isgelgeliya ku dhex xisaabta u dir dadka hoose.
Aynu ka aynu ka soo laabano.
Maba gardee miya iyagi saaran yihiin shaashadayda? Iyagu ma arkaan dii, anuunbaa arkaa.
Warmayene meel kalena laga wataaye qoladii baa dee waxaan miyaa ma fahantay ereyeyso.
Walaal may maqlaysaa?
Waryaa, war saaxib, war saaxib, aynu ku soo laabano mawduuceena ne horta.
Eeg eeg, maya maya, aan idiin sharaxo waxaan helay. Marka TikToka in badan lagu jiro ayuu ku odhanayaa in badan baad ku jirtee ka bax oo dib u soo gal. Waa dhibaato uu leeyahay.
Waan ku arkayaa inaan ina wax isgelgelinayo, waan u jeednaa. Waan kuu sheegay macnihii dawadii, waan kuu sheegay in qof
Haye garaadow, bal tobagyadii noo bilowo, bal tobagyadii hadda ku soo
War garaadow, horta baabka aynu ka soo noqonay ee
naga soo celiya baabka.
Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca, malaa shaashad garaaca buu rabaa.
mindhaa tiimkii kale.
Wareedhe, sirdoonka wuxuu doonayaa bahalku, sirdoonka balaan soo qabtay isugu.
Anigoo wallaahi saaxib waa shaashad garaaci dadka hoose shaashada garaaca saaxib.
Warba sirdoonka soo qabso, sirdoonka soo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca nimayo.
War horta isuga, waxaanan xalo helay in yar muudka, in yar muudka gala. Waa inaan qof waxaan fahmayo weydiiyaa ciladu waxay tahay. Wax buu odhanayaa isgelgeli.
Ma ahina inaadan ninkii jeeniga ka xidhan, ninkii jeenihii baa malaa ku yeedhiye shaashada un hala garaaco. Wallahi inaan xidhmin iyo bilahi tala haddaa shaashada la garaaci uu isturo qolku.
Maxaa tidhi walaalo?
Qolku haddaan shaashada lagu garaacin wuu iska kaa tuuraya, dadkaba wuu daadinaya.
Maya walaale, aniga iskama kaydaadin. No, iskamuu kaydaadin, ma jiro xiritaan.
Ayaa ku soo adaa jineere.
War bal sirdoonkow soo qabso, sirdoonkow soo qabso. Bal ninkaas sirdoon ku qorantay soo qabso, ninkaasaa fahmayey. Waa wax la isgelgelinayo ii soo dhigayaa ka iyo i iyo balaayo oo kala wada midab midaba. Wixii baan isgelinba garan waayaa, dabeedna waa inaan kor u tuuro, iskaba tuuro wixiiba. Bal Cadami baan weydiinayaa, Cadami isugu isugu. Waxaan ilaa aan helo dee hadalkiiba ma daadihin karayay. War Cadami.
Aryaa Suudaankow, aabaha caynabada iyo badownimada ka hoose wuxuu ku soo saaraya maaha
Ha ha.
Warya war cadami cadamigu
nambaro iyo xarfo.
War bal naga gela muudka niyow, naga gela muudka.
cada.
Cadamiyo, maxaa tidhi?
Wuxuu kuu soo saaraya maaha nambar iyo xarfo
Inaadan haa kaadi iyo iidi iyo wixii.
oo midaba ah
Yaa.
oo midabale soo maaha oo midabale.
Oo midabada yarara huruudda iyo doogaale.
Waxaad samaynaysaa waxa ku dhex jira xarfaha laba xaraf oo isku mid ah, imika tusaale ahaan two iyo two, laakiinse kalaradooda ay kala duwan yihiin.
Ha. Dee waa lix waxoo kala duwan oo lababa isu eg tahay.
Ama de lixda may isma wada ekay, laban baa isu egsamaa kara.
Waar heedhe, lix lababa isu eg tahay weeye.
May, way kala duwan yihiin.
Hay.
Marka waxaa ku dhex jira laba xaraf oo isku mid ah, ama two two iyo kale, ama a iyo a iyo kale, ama b iyo b iyo kale, oo laakiin kala midaba.
Oo macal koob baa ku dhex jire.
Koobkaa waxaa iska dhaaf.
Hay.
Laba xaraf oo isku mid ah ama laba nambar oo isku mid ah haddaad ku aragto two iyo two iyo kale, saada isha u mariyo labadoodaba inta sax saarto.
Ha.
Okay dha kadibna.
Okay ba male, continue kuleeyahay, continue.
The continue dhada haadee.
Sabtibuu ii soo saaray markii dambana.
Waxba dooratay marka adoo.
Waar waalibu ila galay niyo soo bahalkaba korunta.
Maya, laba xaraf oo isu eg buu kuu soo saarayaa, labadaas intaad taabato continue dhe, caadi hore ku socodsiinaya.
Ha.
Warheedhe, maxaa haysaan? Topigiiba waa iga lumay. Aad baan idiin salaamaya, waa inoo iyo xilli kale. Waxaan horta
Maashii shaashad garaac bay kusoo koobeen magta og salaam way saddex.
War aad baan kuu salaamaya walaal, adigana.
War kii cadami, kii cadamina waa kaasi cadami, kii Gabooso basaasay, basaas basaas.
Waar inaad iska daa oo Ilaahay baa ogi. Aad baan idiin salaamaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in arwo isaga ninka Gabooso basaasa, wallaahi.
Oo Gaboose ma sidii buu u xidhan yihi?
Wallaahi sidii buu xunayo, bilaahi, cadamigan hadda kuu soo fulay basaasay.
Wallaahi inaad bilaahi Tallaahi waa dulmi hadday jirto inaad waxba ka faa'iidi maayo, laakiin Ilaahay baa.
Waa basaas, basaas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan bay ku sheegsay buu xidhay inaan ninkii dhalinyarta ahaa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaad waa dulmi.
Waa midgaan dee, cadamigan hadda meesha kuu saaran baa basaasay be.
Inaad Ilaahay baa ogi geliday tilmaamayay.
Basaaskii basaasay Wallaahi xitaa waxaa ka daranba ninka nin la yidhaahdo, nin kale oo waxaa jira isna Maraykanka joogo oo intu soo wacay, ma halkiibaad fadhidaa intuu ku yidhi, way ku jirtaa badee TikTok, way ku jirtaa fideoyaashii anaa haya badee, isagoo Gabooso live Anaa hayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma halkiibaad fadhidaa?
Halkii baad fadhidaa.
Haa, laba booliisaaba loo soo diray baa dhac.
Adigu kaalema Muuse Cabdallah walaalo.
Ninkii waa la May wallah.
Cidda filadaa taha.
May wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland un bara, xataa isaagoo ma hiba.
Inaadarow, ninkii Gaboose ma sidii buu u xidhan yahay?
Wallaahi sidii buu xidhay, inaad cadamiga halkan kuu saaran baa basaasayba.
Ilaaday ninkaa afka haygelin.
Laakiin cadami iska daa, cadami xitaa waa la eedayaaye. Nin kale oo waxaa jira Maraykanka jooga, intuu soo wacay ayuu wuxuu kuli, war Gaboosa, ma halkii baad fadhidaa? Gabooso live ku jiro, qayriya, Hargeysa ku qayriya. Ma halkii baad fadhidaa hadii lagu yidhahdana, waa meel aan isla naqaano moogta, maqaaxin aan isla naqaano weeyaan.
Taasaa basaasida, taasaa dhamaysta.
Ma halkii aad fadhidaa ahaa, halkii fadhidaa isadaqad, halkii aad fadhidaa 15 daqiiqa kama soo wareegin. Keesa show filimkaa weydii, live-ka waan ku wada jirna wallaahi.
Waar aad baa u
Nacalaa boosiyaalkani maray gam'aan iyo maray, laakiin dee isu soo baxaya ninkaas waa wargala, waa ku salaamaya niyo.
Waayo walaal.
Hay.
Waaya.